Guuldaradii ugu xanuunka badneed intaad xirfadaada kubadda cagta aad ciyaareysay ama kugu dhacday ama runtii maskaxdaada marna aan ka bixin, ood jeclaan lahayd kulankaas inaad guul muhiim aad gaadho, laakiin kubadda cagtu dhankaad ka filinaysay maa dhankii kale kuusoo wajahday, teebay ahayd?
Horta weligii hore dhexda ma ka ciyaari jiray, positionka dhexda ma ka ciyaari jiray, laakiin haddaan is idhaahdo boos kalaad ka ciyaari karaysaa.
Kooxdiina dowladda hoose marka laga yimaado, ma jirtaa koox kale aad is odhan karto waa kooxda u dhow inay ku guuleysato xilli ciyaareedka markaad eegto qaab ciyaareedkooga iyo bandhiga ay ku jiraanba?
Saddexda weerarka ee aynu dooran lahaa baan qaadan lahaa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeena 10-ka weydiimood iyo ciyaaryahanada ka ciyaara dalkeena, kuwaas oo aan ka weydiino 10 su-aalood oo khuseeya xifradooda kubadda cagta iyo inta waayaha kubadda cagta ay ku guda jireen. Barnaamijkana maanta waxaa marti ku ah ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara gobolka Maroodijeex iyo kooxda dowladda hoose Hargeysa, weliba kooxda dowladda hoose Hargeysa lambarka 41 u qaata, waa ciyaaryahan Khaalid Cali ayaa maanta marti inoogu ah. Khaalid, kusoo dhawo barnaamijka 10-ka weydiimood iyo ciyaaryahanka.
Ka qaaday Window, waana ku dhaway waa barnaamijka maasin.
Waa hagaag. Intaa Khaalidow marka laga yimaado, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: marka laga yimaado Khaalidow booska khadka dhexaad ka ciyaarto, ma jiraa boos kaloo aad is odhan karto xirfadaada kubadda cagta waad ku tijaabin kartaa ama waad kusoo bixi kartaa?
Wallaahi horta weligii hore dhexda ma ka ciyaari jiray, positionka dhexda ma ka ciyaari jiray, laakiin haddaan is idhaahdo boos kalaad ka ciyaari karaysaa, sagaalun buu noqon karayaa baa isleeyahay.
Khaalidow, su-aasha labaad waxay ku leedahay: horyaalka caasimadda imika socda oo meel xiise la aada u maraya, 10 kooxood baa ku tartamaya. Kooxdiina dowladda hoose marka laga yimaado, ma jirtaa koox kale aad is odhan karto waa kooxda u dhow inay ku guuleysato xilli ciyaareedka markaad eegto qaab ciyaareedkooga iyo bandhiga ay ku jiraanba?
Haa, way jirtaa. Kooxda marka laga yimaado waxaan u saadaalin lahaa kooxda inay noqoto kooxda Xidiga Cirka.
Waa hagaag. Khaalidu, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: guushii ugu muhiimsaneed ee aad gaadho intaad xirfadda kubadda cagta aad ku guda jirtay guushii bay ahayd? Waayo qofku markuu kubadda ku jiro mar waa uu guuldareystaa, mar waa uu guuleystaa, maalinba waa cayn kubadda cagtu. Marka Khaalidow, guushii ugu muhiimsaneed ee waayahaaga kubadda cagta nala wadaag.
Wallaahi waxaan isleeyahay guushii ugu muhiimsaneed gaadhay waxay ahayd koobkii goolada 2020-ka, kulankaanu finalka uga baxaynay aynu Gabiley ka badanay.
Khaalidow, marka laga yimaado ka Khaalid ahaan iyo ciyaartooyada kooxdiinaba, kolley nin booska khadka dhexa ka ciyaaraa jir ayaa tahay. Maanta haddii lagu dhahdo saddex ciyaaryahan ood odhan karto khadka dhexe waa kuwa ugu wanaagsan horyaalka caasimadda Hargeysa ama ciyaartooyada caasimadda Hargeysa ka ciyaara, yaad xusi kartaa? Bal saddex ciyaaryahanna la wadaag.
Bismillaah. Marka kooxda laga yimaado, saddexda khada dhexe isleeyahay ugu wanaagsan yihiin waxay noqon karayaan, Allahuma salli calaa Maxamed, Cabdisamed Cuddo, Xamse Yuusuf iyo Fatxi Ismaaciil Riim.
Su-aal aan mar hore ku weydiiyeyba haddana cagsigeyga mar kale soo noqday. Khaalidow, guushii ugu muhiimsanood nala wadaagtay, guuldaradii ugu xanuunka badneed intaad xirfadaada kubadda cagta aad ciyaareysay ama kugu dhacday ama runtii maskaxdaada marna aan ka bixin, ood jeclaan lahayd kulankaas inaad guul muhiim aad gaadho, laakiin kubadda cagtu dhankaad ka filinaysay maa dhankii kale kuusoo wajahday, teebay ahayd?
Wallaahi guuldaradii igu xanuunka badneyd ee soo wajahda waxay ahayd baan odhan karayaa finalkii koobkii goolada 2020-kii.
Su-aasha lixaad waxayna leedahay, Khaalidow, ciyaaryahanada kooxdiina dee kuwa difaacaa jira, horyaalada horyaalkeena caasimadda iyo kuwa horyaalada goboladana waxaa jira ciyaartooyo difaaca. Marka kooxdiina laga yimaado, ma nala wadaagi karta saddex ciyaaryahan aad odhan karto waa saddexda difaac ee ugu wanaagsan kubadda cagta waqti xaadirkan?
Saddex difaaca waan xulan lahaa marka kooxda laga yimaado isla ugu wanaagsan waxay noqon karayaan Khaalid Toreeye, Jamaal Axmed iyo Xuseen Baliile. Saddexdaasaan qaadan lahaa.
Waa hagaag. Dhanka difaacii iyo kolley khadkii dhexa waynu soo aragnay. Dadku waxay isweydiinayaan dhankii weerarka. Weerarku runtii weeraryahano waxaa jira magaf gool magafayaala oo runtii waqti xaadirkan aada u wanaagsan, ninba dhinac buu wanaagsan yahay. Laakiin marka laga yimaado kooxdiina, inkastoo kooxdiinu dhowr weeraryahano kala duwan ay haysato, weliba ciyaaryahankii Ballon d'Or-ka qaaday Tom oo ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa tartankii FA Cup-ka, Nicolas Teta, Khadiir, DJ. Bal kooxdiina marka laga yimaado, ma jiraan ciyaaryahano ama weeryahanno aad odhan karto waa saddexda weeryahan ee ugu wanaagsane aan ku arkay horyaalka caasimadda iyo xirfadda kubadda cagtaba?
Saddexda weerarkaayee eenu dooran lahaa maan qaadan lahaa ama aan xulan lahaa waxay noqon karayaan Xamsiyaar iyo Yaasiin Cabdi Cismaan, Yaasiin Fursade iyo Amiin Xis.
Waa hagaag. Su-aashii sideedaad, Khaalidow, kooxdiina markaa de waxaa weeyaan ilaa dhowr iyo 20 ilaa 24 ciyaarto waa laga yaabaa inay koox walbaba ka kooban tahay, idinkuna inaad u dhowdiin ama aad ka badan tihiin. Ma jiraa hal ciyaaryahan oo hadduu tababarka ku guda jiro, hadduu kulanka ku guda jiro, haddii meel meeting kulan layskugu yimaado, qolka labiska, mar walba qof xamaasaysan oo guusha ka go-antay oo ficil u ciyaara oo serious ah waa kuma?
Wallahi fududay, waxa weeye waxaan odhan karayaa waa Abubakar. Abubakar baan odhan karayaa. Waa nin haddii training la qaadanayo iyo haddii ciyaar la ciyaarayo mar walba serious weeye.
Su-aasha sagaalaad waxay u dhigan tahay sidan: ciyaartooyada kooxdiina waa kuma labada ciyaaryahan ee ugu muhiimsan ama ugu laacibsan aada is odhan karto kooxda waxay u yihiin lafdhabar muhiima iyo duldhaxaad?
Waxaan odhan karayaa Sharmaarke iyo Jira Fanta. Waa labadan odhan karaya tiimka, ma garanaysaa, ugu wanaagsan yihiin, sababtoo ah xirfadooda aad u sareysa labadaba.
Waa hagaag, Khaalid, oo gebagabadii baynu joognaa barnaamijkeena. Bal kolleyda kubadda cagtu waa mid aada isdhexgal bulsho, waa mid dad kala duwan dadka isbarta. Ma jiraan saaxiib gaar ku ah oo kubadda cagta ood halkaan aad ku xusi karto?
Waan soo tiriyaa, way badan yihiin. Inkastoo xulashadooda igu adag tahay, asxaabteyda aad bay badan yihiin, weliba kuwan aadkiisa ugu dhownahay. Marka haddaan cid ka tilmaamo, waxaan ka tilmaami karayaa Xamse Kayse iyo Mahad iyo Allahuma salli calaa Maxamed, Baraado Cabdiqani.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa ciyaaryahanka Khaalid Cali oo barnaamijkeena maanta marti inoogu ahaa iyo stuudiyaha Astaan Sports. Intaas ayaynu kusoo gebagabeynanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.